Calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala kulanka khayr qaba. Mar labaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa koowaad, mudanta golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo guurtida, salaadiinta, ahlu sharafka meesha isugu yimid, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin qiimo badan, waa iskuul aqooni waa iftiin. Waxaan qiyaasayaa baaxadda iskuulku uu leeyahay. Waxaa ii muuqata haddii aan taageero Sacad Cali Shire arrimaha uu ka sheekeeyey waxbarashada, waxaa ila qurux badan inaynu uga faa'iidaysano iskuulkan xilliyada fasaxa ah, maadaama baaxadda daagu leeyahay, inaynu soo celinno shaqadii qaranka ee dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, si xilliyada fasaxa ah loo tababaro, maadaama aynu nahay waddan yaroo soo koraya oo aynu u baahannahay in uga faa'iidaysano jiilka soo kacaya inay disibliinkii ciidannimo, difaac qaran iyo dee waddaniyad lagu abuuri lahaa in looga faa'iidaysto. Taasi waa ku darsanaysaa talada, insha Allahu tacaala. Waa talabaad, waxaan aaminsanahay iskuullada boardingkihii in ay yihiin, haddaad soo raacdo Camuud, haddaad soo raacdo Sheekh, dugsiyadii dhexaad raacdo Oodweyne, Cadaadley, Bulaxaar, Dayaxa, iskuullada dadka ka sii baxay maanta waa dadkii Jamhuuriyadda Somaliland maanta halkaas soo gaarsiiyey. Iskuullada boardingkii waxay kaga duwan yihiin iskuullada kale, inkastoo dhaqanka imika yaallaa aanay fahamsanayn, ilmuhu waxa weeyaan wuxuu soo baxayaa khuruuj, waxaa la dhisayaa ruuxdiisii. Wasaaraddu Tarbiya wa Tacliin waxaan aaminsanahay oo ay labadii wasiire soo marayba, malaa saddex wasiir ay joogaan, Faarax Geedoole iyo Samsam iyo malaa uu joogo uu matalaya imanka wasiirkii dowlihii. Waxaan aaminsanahay in aynu tarbiyaddii tacliinta oo ahayd qeybta ugu muhiimsan inaynu uga faa'iidaysano kol haddaynu helay iskuulla baaxda intaa laaleeg oo runtii aynu odhan karno waa laga faa'iidaysan karaa. Waa Ilaahay mahadii. Waxaanu uga mahadnaqayaa hadal badan meesha kama yalle ee iskuullada boardingkii way ka duwan iskuullada kale, maintenancekooda iyo tarbiyadooda iyo dhaqaalahooda wuu ka culus yahay. Waxaan aaminsanahay inaynu dhammaanteen maanta contributionka laga qayb qaadanayo uu inoo ahaado joogto, soona ballaadhino. Waxaan leeyahay Somaliland way dhaqaaqday waxbarashadeedii, intii ka shaqaysay iyo intii soo dadaashayba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Waxaan doonayaa inaa tuso maanta soo taagay aniga wasiir Samsam waxaan ka tirsannahay Saaxil, sidaa darteed waxaanu matalaynaa intii ka maqnay Saaxil ahayd. Waana mahadsantihi.
Salaam calaykum.